Aniga Jabre waxaan maqlay, laakiin ma iska daayo nimankaa, niman hiraabay siyaasadday wataan iyo howlahooda ma uga dhex baxo. Nin wallaahi saaxiibow, wax inaa qarididna kuma lahaniyo. Qof dhan oo mataqaanaa naftiisa lagu ciyaaraayo inaad sheegtid laftirkeedu waa hawl dhan. Anigaas waxaan maqlay in si hoos hoose loo cuni rabo. Ninkii buufnaay oo naagta ka caayay maday rabo. Waxaan maqlay in xabad lagu faki rabo. Hadduu xabadaas ay ku baskoorad in hadhowta xabad la raaciyo, la afuufo, la dhihi rabo, hadhowna la dhihi rabo waa ku fakata taliya anoo macnaha badal guddoon maxkamadda ciidamada qalabka sida marka la tagay, qaabka xitaa waa lasii diyaariyey, shuurta xitaa waa lala sii hadlay. Micnaha haddaad markii u fiiriso kuwa dadka dilo dhan maxkamadda la keeno, waxay dhahaan macnaha, kelmadda macnaha isticmaalaan. I don't know kiiska ka khafiifidaan ma og. Micnaha waa beenta marka qofka sheegaya. Haddaa qof macnaha dhahay aragti, been waa ku sheegaya. Macnaha guddoomiye, anoo macnaha qoriga intay dhulka iiga dhacay, anoo afuufa isle, macnaha guddoomiye, markaas xabadda ee ka fakata, macnaha soo indhaha ka siiraayo mataqaadi. Marka cunugan aniga waxaan maqlay xabada lagu faki rabaa. Warkaas xam hoose uu soo gaaray ninka cunugii. Ninkii buurnaana heshiis ma uusan qaadan oo mataqaan dagaal uu maagan yahay, shax iyo dab inuu la maqan yahay. Ha seexseexataa la dhahay, maalmaha ka soo wareegaan, ha la ilaawo, kadibna ha la qaarijiyo. Wadada kaliya u furan Nairobi waa ogtaa noo waa ka soo cararay. Dowladda Kenya qabsatay oo laba dukumenti ku qabatay, waana laga mamnuucay. Nairobi dambe kuma soo laaban karo ilaa 10 sano baana ka saaran.
Garyaqaan waxa uu leeyahay labadii nin, waa ninkan Tamiim lagu magacaabo iyo si la mid ah ninkan Jabra lagu magacaabo, weli isma cafinin oo niyadda iyo qalbigay wax isugu hayaan. Haddana ninkii Tamiim ahaa waxa uuba qorsheynayaa in uu dilo ninkii saaxiibkiisa ee Jabra. Arrinkaas ma runba? Jabra waxaynu ogeen in Tamiim xaaskiisa uu ka aflagaadeeyey oo uu caayey. Xaas yani waa Jabre, Tamiim xaaskiisuu caayay. Ninkii Tamiim ahaa marka waxaa leeyahay weli arrinkii ayuu niyadda ku hayaa oo uu xasuusan yahay. Ninkii Jabre ahaana weli ma uusan cafin. Marka sirtu halkaasay ka quransata oo waxa uu gaadgaadayaa waddo uu ku dilo Jabra. Haddee arrinkaa waxaa leh ninkan Garyaqaan lagu magacaabo ayaa sidaana leh. Ninkaas waxa uu rabaa in uu qaarijiyo saaxiibkiisa Jabra, kadibna la dhaho xabad way ku fakatay. Haddee nimankaasi waa niman rag ah, waxaynu arkaynay iyagoo heshiiyey, laabta isku furay, caddeeyeyna inay yacni ay iscafiyeen, laabtana ay isku fureen. Iyagaa inoo caddeeyey, annaguna si lamida markhaati aynu ka ahayn. Laakiin hadda wax kale oo dheeri ah oo soo baxay oo saan waay saan wala lahaa annagu weli ma arkin. Laakiin hadda garyaqaan xogta uu sheegayo waa in ninkan Tamiim ah uu rabo inuu qorshe ku dilo Jabra, maadaama xaaskiisa uu caayay, ninkanna ma uusan cafinba. Ya raggaasi dar hadday iscafiyeen, wax walba way isku qaateen, aynu iscafinays dheheen, annagaa markhaati ka aheen, horteena ay isku cafiyeen, ya horteena ay isku cafiyeen raggaasi, innagaa markhaati ka aheen. Bal soo dhawaada saaxiibeel, barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibeel muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibeel share gareeya, dhammaantiin saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina si saaxiibeel muuqaalka uu meelfkan u gaaro. Aadaad mahadsantihiin. Jabra iyo Tamiim weli sida uu hadda garyaqaan inagu leeyahay weli isma cafin. Ninkii Tamiim ahaa niyadda ayuu wax ku hayaa, micnaha inuu dilo ayuu xitaa rabaa ayaa la leeyahay. Bal maxaa jiro, maxaa ka runa arrinkaasi? Bal adi ahaan fikradaada qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay? Ila daawada saaxiibeel muuqaaladan, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Xamar car imow maku dhahay ani. Xamar car imow kuma dhahay. Magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa timaado. Cid cid kalena Xamar ma jirto.
Qabiil qabiil ka laan dheereeyana Soomaali oo dhan xitaa ma lahan. Qabiil kasta waa same. TikTok in lagu hadal bata maahane, qabiil qabiil ka sareeya Jabrow ma jiro. Ha isdhihin laangaab baa tahay, Xamar way kaa soo xirmata, ma tegi kartaa, isdhihin. Imow Xamar, laakiin sida raggii aa isku fahmeynaa, sida raggii aa u kala baxeynaa, aan isku fahmeynaa. Laakiin meeshaa rabay haddeeraa timaade, sidaa u hadlaysa marka arka beerka xanuunaniyo waa kaa naxay. Mararka qaarna waxaa is dhahaa jabrihii aad shala ogeed, jabrihii aad shala ogeed oo meel kasta maxaa la yidhahdaa ka baqi jiray, isagoo Garow jooga cabsan jiray, isagoo Nairobi jooga cabsan jiray. Xamarna hal ninaa kuuga hayay, waana Bilaal Bulshaawi, waana Bilaal Bulshaawi. Haddaad timaadid dhabarkiisa, haddaa gashay xitaa ani waa kaala soo baxayaa, macnaha anigoo keligeeya, cidna ila socon, keligii anigoo ahaa kaala soo baxayaa. Marka Jabrow, hadalladaada way isgafaan. Nin munaafaqaa tahay, munaafiqna weligiis ma guuleysto. Straight ahaw, toosnow niyo, sida caadigaa ee muslimka u noolyihiin u noolow. Warniyaho, adduunka TikTok keligiis ma ahan, 100 nololaa jirto. TikTok ka soo bax, nolosha caadiga ahayd soo fiiri, nolosha caadiga ahayd kaala soo baxo, soo fiiri nolosha caadiga ahayd arag. Ummadda dhan waa iska soo xirxirtay, magaalooyinka oo dhan waa iska soo xirxirtay. Meelaad marto iyo meelaad jaaniya cirib dhigtaa la'dahay. Nairobina Kilimaniyaad degantahay, apartmentigaagi waxaa ku dhan waa hay, laakiin rag kuuma soo diraayo. Ilaahayna wuu maqlayaa, rag kuuma soo diraayo aniga. Kilimani apartmentigaa ka degan tahay iyo floorkaa ka degan tahay iyo qolka nambarkiisa waa hayaa, laakiin xaashaa lilah inaan rag kuu soo diro, xaashaa lilah inaan rag kuu soo diro. Nimay shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo. Munaafiqnimo waxaa isticmaasha erey ah "iga cesho gabadhaada". 15 ninaa hortaada isoo dhahay, waxba way ka qaadi waayeen. Luuqa markay imaadaanna raalli noqoy dhahaan, luuqa markay tagaan raalli noqoy dhahaan. Anigana hadalkaaga waan jibiyey oo waxaan sameeyey ayadan live usoo furaan dhahay ka dhiiqayso, waa kana gabadhi shalay kusoo caynayse, maxaad ka bedeli kartaa? Aaway, waxaa iska dhigaysa nin waxaayo, waxaa iska dhigaysa nin gloves xiranayo, TikTok soo fadhiisanayo, caytamaayo. Waa soo fadhiisatay, ducaa la soo fadhiisatay iyo baryo iyo qayli. Marka aniga waxba rag ha iisoo dirin. Rag buu iisoo diray, wuxuu dhahay Tamiim waca dhaha Jabrow kaa leexanayaaye, adna ka leexa. No boy, no boy, ma kaa leexanaya aniga. Koolka inta ma soo saara hadda ragga iisoo dirtay, inta ma soo saaraa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ku doonin aabbo. Sida raggaa u kala baxeenaa. Keliya waxaa raba gabadhan Fatuusha inaanad nabadgelisid. Caawana way kaa soo yeertay, waadna nabadgelisay. Jabrihii goodgoodinaya maba tihidba, jabrihii wax dhahaya maba tihidba, jabrihii calaadaya maba tihidba. Dhow sidiisa banaanba rag hal erayaa lagu yaqaanaa, hal luqadaana lagu yaqaanaa, waana luqadda cad. Luqadda cad baa lagu yaqaanaa. Saddex habeenaa live soo gashay, saddexda habeenna aniga iga hadashay habeen.
Tihiin booliska cid idin fadhiisa male, minishiibiya xataa qof idiima joogo. Hooyadiini trafika ahayba wase xaaraan ya xaaraantu dhashay. Waxa halkaa ina dhigana waa hogaankeenna, waa xildhibaankeenna, waa suldaankeenna, waa dadka annaga dowladnimada nagu matalo. Waxa baalasha inaga siibay, bilaa qadiyad naga dhigay, bilaa sharaf naga dhigay, bilaa karaamo naga dhigay, waxa na foorariya waa noocaas. Kuwa qurbaha joogana waxa isgarab siinayo male. Sweden cid uga badan maanta Absuga Qomboro male. Ilmo Absuga Qombora ayaa maanta la qaadanaya Sweden oo dayacan. Ilmo Absuga Qombora ayaa maanta Sweden ku dayacan, Katriilo Holland ay ku dayacan yihiin, qol mugdi ay ku xiran yihiin. Labada maalmood oo soo socdana waa la qaadanaya. Maxaa loo qaadanaya? Waxaa loo qaadanaya dad la'aan, dad la'aan baa loo qaadanaya. Maxaa yeelay qofku haddii uu xanuunsan yahay shaqaalaa loo qaban karaa. Haddaad dhaqaala ku garab siisid oo jaaliyad ahaan u garab istaagtid, dhaqaalahaad ku ris, shaqaalaa loo qaban karaa, ilmahaasna waa kuu badbaadayaan. Absugow, beesha Absugo Qomborow, Wacaysle ma tihiin, anaa idin dhahay. Haddii aad Wacaysle tihiin, gabadha Absugo Qombor ninkii caayay Bilaal Bulshaawi kuma soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Magaaladaana qaxootiyaa ku tihiin, waxaad madaxweyne ka tihiinna ma lahan. Dad masaakiinaa tihiin, dad ayaga ishagranayaa tihiin, ayaga dad sharaftooda iyo qayimkooda iyo karaamadooda ku taagan baa la yidhahdaa.
Wuxuu yidhi: nin walaalkiis geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkiis geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxa xaniyaha ka raba inay iska siibaan waa annaga. Runtaa idiin sheegaya, waa annaga. Dadnimo xumo iyo sharaf darro iyo karaamo darro iyo qiimo xumo waa waxa halkaa inagu hayo. Waxa karaamadeenna dhulka dhiga waa annaga. Sidaan waxa laga bedelo, saan waxaa laga bedelo. Abgaalow, maanta waad qoslaysaa, maanta waad qoslaysaa. Maanta Umu Tamiim ninkii caayay ayaa magaalada Muqdisho ku haysaa, wuu qoslaysaa. Laakiin berritoole waxaad rabtaa inaan kula difaaco Bilaal Bulshaawi iyo ehelkiisa. Waxaad rabtaa qof kaleoo Abgaala inaan kula difaaco. Sideen kula difaacaya? How it can be kula difaacaya? Maxaad maanta aniga ila qabanaysaa? Maanta aniga maxaad ila qabanaysaa? Ii sheeg waxaad maanta ila qabanaysaa, ii sheeg. Sweden maanta waxa igaga dayacan gabar Abgaal Cismaana oo waxa isla caddaa oo Absuga Qombaraha igaga dayacan. Waxa magaalada la degan afarta geesi ka degana waa isla kale. Cali Gaafaa magaalada la degan, hal qof oo Cali Gaafoo soo dabooqanayana ma laha. Waa dadkii igugu xigay, dadkan igugu xiga waa Cali Gaaf. Waxaa isla haddii la yidhahdo asaga iyo Macalin Liblaawo labada iigu xigto waaye, dad iigu xigto maanta, dad iigu dhow. Waxa ilmihii dayacan maanta la qaadanayo, ilmahay adeerka u yihiin, eedada u yihiin bay daawanayaan. Sababta loo daawanayaan, adaana isgarab siinin, adaana garab isa siinin, adaana israbin. Yaa Sweden kaaga badan? Cid kaaga badan Sweden ma jirtaa? Ma jirtaa? Haddii jiraan qofkan qol daawanayo Sweden joogo Absuga Qombara, soo qabso please, waa kuu baahanahay. Qof baan rabaa inaa ii
Ninkii Jabra ahaa Luusina u tegey. Luusina dhabarkeeda u galay. Luusina dhabarkeeda waxay tiri baashi waa adkaatay. Tamiim wuxuu dhahay xitaa waa ku xabsi mutaysanayaa, xabsi baan ku mutaysanayaa oo wallaahi haddaa arko waa tooganahu Tamiim. Luusina waxay tiri yaa la yidhi culeyskaa ma qaadi karo niyahow, baashi waa adkaatay. Asad inaad gurigiisa tagto meelaa ahayn kuma celi karto. Waa soo bixi kartaa, bini aadanaa tahay, maqaayadaa cunto u raadsanaya, gurigan kuma dhex jiri kartid. Waxay tiri culeysay dareentaa la yidhi. Waa saan sheekada ku maqlay. Hadda ninkaas wuxuu amni u raadsaday guriga Asad, ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska Asad oo Jabra in adeerkiisa ayuu ninkaas dhabarkiisa galay sida caadiga ah. Haddaba markaa ninkii Tamiim ahaana wuxuu leeyahay la yidhi wax kasta war xitaa Tamiim hooyadiisaa soo fariisatay. Tamiim hooyadiisaa soo fariisatay oo waxay lahayd naagta Luusina la dhaho ee annagana horboodayso. Luusina xitaa maaragtay ee dhehaysa isdeji, annagaana horbooda camal, Jabra nagama celinaysid. Arrinka waa walaaqan yahay. Jabra marka aawe hadal male. Canugaas baastarsanaa aniga canugaas wiilkaas yar waa very smart guy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caqlilow waay. Ninkaas waa ninkii Muqdisho hadda ka hor inta tegey laba qabiil ee dartiis iskuba bursanayeen, asagana uu Bilaa Bulshaawi malabaan iskala cunaa. Jabra macalla kugu ta canugaasa caqliga hadda u fiirsaya, laba qabiiluu madaxa isku geliyey. Live wuu soo galay, mar wuu soo dhawow live goolka, mar wuu soo dhawow live goolka. Yaal iloobin libaaxa haddaa aragtaan waa naxaysaan, malaaga haddaa aragtaan waa naxaysaan, mani gaangiga ma naxaysaan. Oy memberkana bilaash waay. Jabra saddex mar tiro waayaa. Xamarow tegey, waxau dhahay Abgaal, Abgaal iyo Habargidir, Xamar waxaa iskale Abgaal. Habargidirta waa xanaaqday, Abgaal iyo Habargidirta qoorta dalag. Hadda u fiirsayaa, waa hal wiil oo dhahay Xamar waxaa iskale qabiilkaas, aasaa Habargidirtii Abgaalkii qoorta isla galeen. Asaga dhabarka waxaa ku haystay Abgaal. Wuu baxay, Garow uu tegay, Abgaalkii uu kasoo ballaadhiyey dameerkii macalaa madaxweynihii macalaa malabaanigoodii. Cabaara haddana la joogay, asaga iyo Bilaal Bulshaawi baa Nairobi isku arkeen. Saaxiibkii Bilaal waa leef leef, saaxiibkii Bilaal, saaxiibkii Bilaal, aniga Abgaal kama kaftamo. Mar labaad uu imaaday Xamar, dhabarkay gashteen, wuu baxay, waa kasoo ballaariyey. Hadda waa markiisii saddexaad. Tookadan wuu fikiray, wuxuu dhahay qabyaaladda ciyaal Xamar waa barteen, Abgaal iyo Habargidir iyo waxaas filinkaas waa dhammaaday. Maxaa Xamar ku tegi kartaa? Ilaan buuqaa la rabaa. Ninkan wuxuu tegey Kismaayuu tegey, Nairobiuu tegey, Tanzania tegey, xitaa fuusta wuxuu soo dhegsaday, Maraykanaa aaday. Weli viewskii waa isbedeli la'yahay.
8,000 inaad daawato waa soo noqon la'da. Ani saaxiibkay waa jeclaa, walaalkay waa. Ani asaga best friend aan nahay, ma necbi. Keliya waxaan ka sheekeynayaa qaabka fustooyinka loo karkariyo Jabra. Marka hadda dadkan waxay u maleeyaan naceebuu Tamiim u qabay iyo inuu Xamar u tegey. Ninkaas wuxuu u tegey viewskiisa inuu shito bes. Jabra Abgaal ma nacbano, cid kalena ma nacbano. Wixii uu dhahayna waaba iloobaba haddii la rabo. Ani maa dhalay Jabra, waa ogeedeen la jiraa inta ka balaariya iska iloobaba. Waaba wacaba timajaraha usoo socdaayaa, kaamar dheeraa la iska soo qaata. My brother Jabra.
Waa idin salaamay. Dadka qaar dadan bay dhasheen, dadna daalacan bay dhasheen. Wiilka Jabra la dhaho iyo qaar kaloo badanoo miidiya isticmaala daalacan bay dhasheen. Wiilkaasi xaafaddu eri dhah waa loo dhaaranayaa. Dhibka haystaa kaasa. Hadda waxa weye Kenya ma tegi karo. Boosaaso waxaa la wiil kale ku sugayaa. Hadda Muqdishona waa aragtaan. Xaggaad ugu talagashay wiilku inuu ku noolaado? Ile wadan qurba kamu imaane. Meesha Soomaaliya u qorshaysan inuu Jabra ku noolaado waa xagge? Hadda Jabra ubow adigana afkii dayin weyda, see yeelnaa? Afkii Ilaahay ku siiyey Jabra celin weyda, meesha istaagtid waxbaa ka sheegaysaa, see yeelnaa? Garow unbaa saa isugu koobto. Garow abow meel kuma noqoto, wallahi Garow kuma celin karto. Nin tiktokeraa tahay, inaa afkaaga ka adkaato way fiican tahay. Bas halkaas waxaa uga soo tegayaa Jabra. Faamiliga kale baacsanayaan la yaabanahay. Hooyo, yaa kuu sheegay adiga wiilkaaga hadda aad baskooladu dhiibtay, haddii mataqaanaa uu dagaalkaa kale inuu isagu guulaysanaya kuu sheegay? Wiilkaagu hubku haysto wuu shaaciyey, laakiin Jabra ilaa hadda hubku haysto muu shaacin. Haye, Jabra hadduu hub haysto uu defense galo, isdifaaco, ka waran? Wiilkaaga wax soo gaaraan ka waran? Hooyadii abida ugu yaabka badneed baa noqotay. Kelmad calool weyn ah maamay ka xanaaqday. Maama, naag calool yar baa jirta. Naag kasta hal markay dhasho waa war naagi iska daa ragga calool sanadkan. Maxaa kugu dhacay maamo? Waxa dagaal laga gala maha calool weyn. Ilaahay baa nalahay wiilkaaga cisho maamo. Labada option ba, hadduu dagaal galo iyo hadduusan dagaal gelin oo mataqaan lasoo dilo iyo haddii uu wax dilaba, labadoo maam aday kuu taala, annaga shaqo kuma lihin mogta. Waa idin salaamaya, intaasuna waanayga ahayd.